Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalkuna waa form 3. Chapterkii shanaad ayaan ku guda jirnay oo ku saabsanaa current electricity. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, cashirkii shanaad. Cashirka shanaad wuxuu ku saabsan yahay combination of resistors, resistorska qaabka loo xiro, resistorska qaabka loo xiro. Cashirka hore waxaan kusoo baranay resistivity and conductivity ayaan kusoo baranay, waxyaabaha ay yihiin. Resistivity waxaa la yihahdaa niri specific resistance, conductivityna waxaa waaye inverse of resistivity-ga. Waxaa kaloo aan kusoo baranay waxyaabaha saameeyo resistancega. Sidoo kale waxaan kusoo baranay problemyo aan kusoo xalinay specific resistancega lagu cabirayo. Cashirka ayaa shanaad waxa uu ku saabsan hadaaf. Markuu dhamaado hadaaftiisa, waxaa laga leeyahay in aad uu ardayga yaqaano waxa loo yaqaano combination of resistance maxaa waaye, sidee loo xiraa series iyo parallel, waxaa loo yaqaano equivalent resistance maxaa la yidhaahdaa, inuu yaqaano, in uu sawiri karo parallel iyo series inuu sawiri karo, in uu soo saari karo equivalent resistancega guud ama total resistancegna waa la yidhahdaa, haddii loo xiro series iyo haddii parallel loo xiro, inuu ardayga ka shaqayn karo problemyadooda uu soo saari karo. Combination of resistors qaabka loo xiro waaye, ama jamcinta ama isugeyn laba resistor sidee loo xiri karaa. Often it requires connecting several resistors in the circuit to stabilize the current. Qaabka loo xirayo, hadday bataan several resistancegu, waxay u bahnaanaysaa inaad currentiga aad xadido. To divide the current, in la kala qaybiyo, between several, loo kala qaybiyo. Sidoo kaleeto to reduce the voltage, in la yareeyo voltageka, and to distribute it, voltagekana loo kala qaybiyo resistoradii. The resistor are connected to the electrical circuit in series, in parallel or both. Mixed waa la yidhahdaa labadooda markii la isku daro. Seriesna waa loo xiri karaa lagu yiri, parallel waa loo xiri karaa, iyo labadoodaba la isku daro, yani series iyo parallel oo la isku darayna waa suuragal. Haddii marka loo xiro marka series, serial waa isdaba dhig, end to end yaa leedahay, inay isdaba dhigto labadii resistor. Resistor are said to be connected in series if the number of resistors are connected one after another, midba midka kale haddii lagu sii daba xiro marka, in such way that the same current flows through each resistance, si uu danabka mid walbaba u gaaro oo uu qulqulka u gaaro midba mid kale ku xigto. Since all the current is flowing through the first resistor has no other way to go, it must also pass. Maadaama aan isdaba dhig aad tiri, marka tan danabkii soo galay must inuu tana pass, must pass, waa inuu tana uu ka gudbaa through the second resistance and third. Haddii saddexa u xirtana sidoo, and so on. Consider the figure below. Sawirka hoos ka soo muuqda wuxuu noo muujin doonaa saddex resistor oo loo xiray in series and with an applied voltage equal to the VAB. Marka sawirkana fiiri, wuxuu muujinayaa voltage oo ah AB oo qulqulkiisii saa usoo galay laba resistance halkan, resistant one iyo resistant two iyo resistant three, saddex resistant ayaa taalo. Marka kani waxa waaye qaabkii loo xiray original circuit. Markii la lisku daray resistancedii oo hal resistant oo wakiilka la sameeyey, waxaa loo yaqaanaa layidhi equivalent circuit ayaa la yidhahdaa. Resistance yani waa equivalent resistance. Marka circuitka dhan waxaa noqonaya marka equivalent circuit ayuu noqon doonaa. Maha wuxuu ka kooban yahay hal resistor iyo hal resistant iyo hal voltage ayuu ka kooban yahay. Hagaag. The total voltage marka applied by the battery can be found by adding up voltage. Marka voltageyadii oo la isku dardaray ayaa lagu heli karaa voltageka. Marka voltage, total voltage wuxuu la mid yahay voltage one lagu daray voltage two lagu daray voltage three ilaa iyo VN, yani intaa doontaad xiri kartaa wa. Since there is only one path for the charge to flow through the current, is the same through each resistance. Maadaama currentiga uu kasta uu midba mid maray, ka kalena uu sii mari doono, currentiga wuxuu noqon doonaa mid isku mid ah. Marka total resistance wuxuu la mid yahay current one, current two, kulli waa isku wada mid ilaa laga gaaro IN, yani meesha rabta gaarsii, xaddiga rabta gaarsiiso. Currentiga marka waa constant. Marka by using Ohm's law, marka annagoo isticmaalayna sharciga Ohm oo ahaa voltage wuxuu la mid yahay IR, oo ah electric current oo lagu resistance, then the individual potential difference, marka V1 haddaa rabto oo kale wuxuu la mid yahay I lagu dhuftay R1, V2 oo kale wuxuu noqonayaa I R2, saasuu noqonaya aan V laga gaaro. Marka V total markaa u baahatan wuxuu la mid noqonaya, lagu yidhi, I total oo lagu dhuftay R total. Marka V marka maadaama waxay la mid tahay, lagu yidhi, I1 V, meesha I V oo ah total voltage waa kan. Haddii one la dhaho, one haddii la dhaho wuxuu noqonayaa I R1, two haddii la dhaho I R2. Marka maadaama aan I-da ka reebnay one, sababtoo waa constant, waa isku mid aan niri mugta saddexda. Marka voltageka marka waxaa lagu heli karaa, lagu yidhi, ayagoo la isku dardaray mid walba xaddigiisa. Maadaama ay marka ay isku mid ay ka yihiin dhinac walba haddaan u qaybino oo ama aan iska tuurnaba, one haddaan u qaadanaba, marka resistance waxaa soo baxaya marka V haddii I loo qaybiyo kuwana factorska aad ka saarta I, marka inta marka I u qaybiso isla bixi. Marka halka waxaa laga soo baxayo I iyo R oo loo qaybiyeyna waa I, V iyo I laisu qaybiyo R. Voltage haddii loo qaybiyo I waa R. R marka waxay lamid tahay R1 plus R2 plus R3. Marka haddii loo xiro resistanceka series loo xiro, waa isku dardarayna R1 plus R2 plus R3 ayaanu sameynaya. Marka halkaanu kugu muujinaya. Marka that's the case series connected equivalent resistance. Marka resistancega guud waxay lamid tahay voltage loo qeybiyo I, marka ama saddexdoodoo laisku soo daray ayuu lamid yahay. For n number of the resistance, n haddii la dhaho macnaha waa xaddiga ugu dambeeya. Numberkaa rabta ka dhig oo laba ay noqon karaan, saddex ay noqon karaan, afar ay noqon kartaa. The equivalent resistance marka waxaa lagu helaa marka one plus two plus three plus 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 ilaa Rn aad ka gaarto. Marka isku xirka qaabka loo xirayo. The equivalent resistor of the set resistors in a series connection is equal to the algebraic sum of the individual resistance. Total equivalent ama resistancega guud wuxuu la mid yahay isku dar ahaan, aljabra ahaan, oo resistoradii oo la isku dardaray ayuu la mid yahay, and so on. Intaasuu muujinayaa. Example, tusaale: consider series circuit which consists of three resistors. Xirmo koronto oo ka kooban saddex caabiye oo ah mid shan, midna 10, midna shan kale uu yahay, sida iskugu xigaan one, two, three, four, with voltage oo ah 15 voltage battery. Calculate the current. Marka waxaa laga rabaa sawirkan firi, R1 waa tan one, tanna waa R2, tanna waa R3. Voltagekii waa kan, waa 15 aad haysataa. Waxaa lagaa rabaa marka waxaa waaye isku dardar. Waxaa lagaa rabaa total equivalent, calculate the current in the circuit. Circuitka guud waxyaabaha soo maraya ayaa lagaa rabaa. Kow, si marka aan danabka guud aan u helno, waa inaan horta resistant oo guud aan soo helna. Marka maadaama series tahay, waa isku dardarayna one plus two plus three. Resistant yaashii aan isku soo dardarayna. Marka waa shan lagu daray 10 lagu daray shan, marka isku darto 20 ohm. Horta total resistance marka ama equivalent resistance 20 aan haysanaa. Marka electric currentiga marka I ma heli karnaa? Waa markaas electric currentiga waxaa lagu helaya marka voltage oo loo qeybiyey R. Marka voltageka waa kan, waxaan haysanaa 15, resistancegii guudna waxaan haysanaa 20. Marka 15 loo qeybiyey 20 waxaa soo baxaysa 0.75 ampere. Marka sidaas.
Marka maadaama loo xiray series, series marka loo xiray, waxaan nidhi resistancega guud wuxuu la mid yahay saddexdoodii oo la isku soo daray. Markaasaan helaynaa marka total resistance uu noqonaya. Marka waa shan lagu daray 10 lagu daray shan, maadaama ta koowaad iyo talabaad saddexaad ay ahaan shan shan, laba shan isku dar 10, 10 kusii dar 20. Marka laba total resistance marka waxaad haysataa 20, voltagekiina waxaa haysataa 15. Marka electric current waa heli kartaa, isu qayb. Qaybta waa practice ama howlqabad aad rabti lagaa shaqeeyo, aad ka shaqeyso. Afar resistora lagaaga dhigay. Each value is 1 ohm, are connected in series ayaa loo xiray, kulligood waa 1 ohm. Marka waxaad soo heshaa total resistance waa soo hel adoo isticmaalaya Ohm's law. Calculate the equivalent resistance and the resistor and the in the series and the series current iyo qulqulkii danabaad soo helaysaa. Marka waxaa laga rabaa maadaama siday u xiran yihiin markaad fiiriso resistor ay yihiin, isdaba dhig ay yihiin, marka total resistance aad soo helaysaa, kadib aad current aad heli kartaa. Haddii parallel loo xiro, marka series haddii loo xiro, waxaan waa la isku dardar darayaa, 1 plus 2 plus 3 ayaa la dhahaya. Marka resistors are said to be connected together in parallel ayaa loo xiri karaa when both their terminals are respectively connected to the terminal of their other resistors or resistors. Haddii midba midka kaleenta geeskiisa kaleenta lagu xiro oo ayaa waxaa leenahay. Marka parallel marka le waxaa la yidhahdaa waa isbarbardhig, waay inaad saa isu barbardhigto. Marka maxaa la sameynaya? Marka cirifka kan iyo cirifka kan la xiriirin doonaa, cirifka kan iyo cirifka kan la xiriirin doonaa, halka kii hore uu ka ahaa end to end, meesha ku dhamaada ka kale laga bilaabay. Marka sawirkan ayaa muujinaya lagu yidhi sida loo xiray. Marka kan iyo kan markii laisbarbar dhigo maxaa waaye? Waa parallel, waa isbarbar yaalaan saas oo kaleeto. Marka waxaa la samayn doonaa labadaana waa la jamcin doonaa. Halkaa waxaa noo soo bixi doona total resistance, mid guud ayaan noo soo bixi doonto. Marka waxaa loo yidhi marka sidee marka haddii resistanceka loo xiro parallel, voltageka wuxuu noqon doonaa loo yidhi total voltage wuxuu lamid noqonaya voltage one lagu daray oo lamid ah voltageyada marka same uu noqon doonaa, mid isku mid ayuu noqon doonaa. Sidoo kaleeto total currentigana wuxuu noqon doonaa current, total current wuxuu noqon doonaa isku dardarkii saddexdii current aad haysatay. Voltage wuxuu noqon doonaa constant, currentiga wuu isbedeli doonaa, wuxuu noqon doonaa saddexdii current aad haysatay oo la isku daray ayuu noqon doonaa. Marka adoo isticmaalaya marka sharcigii Ohm oo ahaa electric current waxaa lagu helaa voltage loo qeybiye R. Marka I1 haddaa dhahdo V oo loo qeybiyey R, V maxaa nooga dhaafanay? Tiradii waa constant, isku mid ba. I2 oo kale waxay noqonaysaa V oo loo qeybiye R2, I3 and so on ilaa iyo kadib. I total haddaa rabto waa dhigi kartaa V total oo loo qeybiyey R total oo lamid yahay. Marka waxaan leenahay marka maadaama electric currentiga uu lamid yahay isku dardarkii I total waxay booskeedii waxaan leenahay waxay lamid tahay V over R1, I1 booskeedii, I2 booskeedi waxaan leenahay V oo loo qeybiyey R2, I3 booskeedi waxaan leenahay V oo loo qeybiyey R3. Maadaama marka oo voltagekii uu isku mid uu yahay, marka voltagekii maadaama uu isku mid yahay, waxaan leenahay hal factor ka soo saar maanaa meel walba maadaama uu ku jiro V. Marka kadib waxaad samaysaa halkan waxaa u qaybisaa V sidaan halkan ku samayn doono. Marka maadaama halkan ay total tahay, V u qaybi, halkana V u qaybi. Marka labadan isla baxeen halkan. Marka waxaa soo baxayo I oo loo qaybiyey V na waxaa loo yaqaanaa R. Marka total resistance waxay lamid tahay one over R one plus one over R two plus one over R three. Marka saasay noqonaysaa. Markii parallel loo xiro, total resistance wuxuu lamid noqonayaa ayagii oo la isku dardaray. Then I marka wuxuu lamid yahay lagu yidhi V oo loo qeybiyey R equivalent. Marka one over R equivalent marka waxay lamid noqonaysaa one over R equivalent waxay lamid noqonaysaa ayagii oo la isku dardaray oo ah one over R one, one over two plus saddex V oo la isku dardaray. Marka sidaana lagu helaa lagu yidhi. Marka markii ay noqoto series waxaan nidhi waa la isku dardarayaa. Markii ay noqoto parallel, one over R equivalent wuxuu lamid yahay one over R one plus one over R two plus saas la iskugu dardaray.
So in parallel connection, the total resistance of the circuit determined by the adding the reciprocal of resistance of the each individual. Marka mid walba iyadoo cagsiga la mid tahay kala wareejintooda. Example, consider a parallel circuit. Xirmo oo u xiran si parallel oo ah isbarbardhiga, waxay ka kooban tahay saddex resistance: kow, labo, saddex ay ka kooban tahay. Voltagekiina waa 15. Waxaa lagaa rabaa soo hel equivalent parallel si resistance and his current. Qolku saddexdooda waa kan, waxaa loo xiray midii koowaad, midda labaad, midda saddexaad. Waxaa loo xiray marka saddexdoodiiba si parallel ah. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho currentigii guud. Waxaa haysataa saddex resistor haysataa. Midka koowaad waxaa u bixisay R1, waxaad haysataa 5 ohm. R2 na waxaad haysataa hakad 10 ohm hakad. R3 na waxaad haysataa 5 ohm. Voltageka waxaa haysataa 15 voltage ayaad haysataa. Waxaa lagaa rabaa waa electric current, total electric current. Maadaama marka loo xiray si parallel ah, marka waxaan helaynaa resistancega guud. R equivalent wuxuu lamid yahay one over R1 plus one over R2 plus one over R3. Marka one over R total waxay lamid tahay tii koowaad shanay ahayd, tii labaadna tobanay ahayd, tii saddexaadna shanay ahayd. Marka LCM-ka waa 10. 10 markaa shan u qaybso labo, labo hal ku dhuf waa labo, plus 10 hal, 10 shan u qayb waa labo, isku dardarso shan loo qeybiyey 10, marka oo ah hal loo qeybiyey labo, meel walba shan u qaybi. Marka kala wareeji. Marka R total waxay lamid tahay 2 ohm ayay lamid tahay. Okay, waxaan haysanaa halkaas, waxaan ku helnay total resistance ayaan helnay. Total resistance marka aan helno, maxaan raadin karnaa? Marka total current, marka I marka wuxuu lamid yahay V oo loo qeybiyo R. Marka V waan haysanaa, waa kan 15. Marka 15 loo qeybiyey labo, marka waa 7.5 ampere saasay noqonaysa, 7.5 ampere. Okay, baan ku celi mar kale. Yani resistance maadaama uu si parallel uu yahay, sharciga parallel kusoo dabaqaysaa, total resistance ayaa soo helaysaa. Marka total resistance soo hesha ayaad heli kartaa total current. Marka waa intaas. Okay, practice waxa waaye saddexdan ayaa lagu siiyey, mid 12 laga dhigay, midna lix, midna afara laga dhigay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho total resistance, yani equivalent resistance guud soo hela lagu dhaha. Saddex haddana waxaa lagu siiyey resistor oo ah 24, 12. Waxaa loo xiray si parallel loo xiray. Waxaad soo saartaa total resistance soo hel in the circuit. Activity meesha waxaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi give at least two examples of circuit in your home or school that uses combination of isticmaalaadka, iyadoo si mar parallel loo xiray, iyadoo mar series loo xiray, oo guriga ama iskuulka ay ka jirto sheeg. Resistors in both and series and parallel. Haddii la isku daro marka labadoodii maxaa dhacayo? We will now solve a problem in which the resistance are connected in series as well as parallel in the same circuit. Laba haddaa mar waxaan u xiraynay parallel ama series isdaba dhig, ama waxaan u xiraynay si parallel oo gooni ah. Markana waxaa suuragalay in la jamciyo, waxaa waaye combinationka oo ah serieskiina inay hal circuit oo laba qaybood, masalan saddex resistor oo kale haddaa haysato, tan saan la dhaho, markaas labadaana loo xiro si parallel ah. Marka labadaani si parallel u xiran yihiin, labadaanoo la isku darayna kanay series oo la xiran yihiin. Marka waxaa noqonayaa, marka waxaa loo yaqaanaa mix, waa isku dar ama wuxuu ka wada waxaa waaye both in parallel and series in la isku daro labadoodii. Example three, marka three resistance, saddex resistor ayaa loo xiray oo ah labo, saddex iyo are connected.
Across six voltage supply are shown. Calculate, waxaa soo saartaa lagu yiri, the current. Marka saddex shay ayaa waxaa la xiray sida sawirka kaaga muuqato. Labadan waa parallel, labadan parallel ay u xiran yihiin, kana wuxuu u xiran yahay series. Marka waa inta sadaf example ka haddaan ka shaqeyno, voltage waxaa lagu siiyey 6 ama potential differencegii, waxaana lagaa rabaa electric current. Haddaba maxaan sameynaynaa? Labada resistor ee u xiran oo saan ahaa oo ahaa 2 ohm iyo midda kale ahayd 3 ohm. Midda kale halkaan ay taallay waxay ahayd 2 ohm. Marka labadaana aan ka shaqaynaynaa maadaama ay yihiin parallel. Parallel marka laga shaqaynayana waxaa la dhahayaa one over R waxay lamid tahay labadii R oo laisku daray oo okay isku. Markaas waxaad leedahay one over R waxay lamid tahay, ta koowaad waxay ahayd 2, ta labaadna waxay ahayd 3. Marka 6 ayuu noqonaya LCM koodii. Lix labo qaybo hal ku dhufo waa saddex, lix saddex u qaybo laba, laba hal ku dhufo, isku dar. Marka shan loo qaybiyey lix ay noqonaysaa. Kala wareeji R, markii la kala wareejiyo lix loo qaybiyey shan ay noqonaysaa oo lamid ah 1.2, 1.5. Marka maxaa soo baxay? Marka inta waxaa soo baxday labadii ohm halkeeda inoo taallaa. Meeshan wakiil waxaa ka noqotay, waa la isku daray ilan, waxaa soo baxday 1.5. Marka hal resistor oo 1.5 ohm ah ayaa soo baxay. Labadaa markaa fiirisa, marka haddana maxay u xirmayaan? Marka waxay u xirmayaan si series ah. Marka series maadaama ay u xiran yihiin, resistancega maxaa la iska rabaa? Marka haddii series uu xiran yahay in la isku daro. Marka total resistance marka waxay lamid tahay R1 plus R2. Marka labadaana one iyo two noo kale. Marka two plus 1.5 markii la isku daro wuxuu noqonaya 3.5, 1.2 waa isu qaybinta, sorry, 1.2, 1.2. Marka 3.2 oo marka total resistance marka kuwaan oo dhan hal xabaan ka dhignay oo total equivalent ah 3.2 ohm. Total resistancega marka sidaasaan ku haysanaa. Marka maadaama total resistancega aad haysato, marka total voltagena aad haysato, total electric current waa heli kartaa. Marka V oo loo qeybiyey R waa marka waa isu qaybin kartaa. Marka waxaa leedahay lix loo qeybiyey 3.2 ah 1.875 ampere wuxuu noqonayaa, 1.875 ampere ayuu noqonaya. Okay, currentigii marka haddii marka la dhaho qeyb walba, marka muxuu noqonayaa voltagekeeda? Marka uu ah voltageka marka uu yahay resistorada labo iyo saddex markay yihiin ayna u xiran yihiin labada parallelka u xiran waay. Marka voltagekeeda muxuu noqon doonaa? Total currentigii hadda aan soo saarnay oo ah 1.7, 1.875 oo lagu dhuftay labadooda markii la isku daro waxaa noo soo baxaysay 1.2. Marka voltageka ee meeshaas marayo wuxuu noqon kara doonaa 2.25 voltage ayuu noqonaya. Tan marka voltageka marayo, waxaan u bahnaani doonaa currentigeedii inaan soo helno. Marka currentigeedii wuxuu lamid noqon karaa voltageka oo loo qeybiyey resistor. Voltagekeedii maxaa waaye? Waa 2.25 oo loo qeybiyey labo oo ah resistancega. Meesha waxaa kasoo baxaysa 1.125 ampere. Currentigeedii sidaasuu noqon doonaa. Currentiga marka oo ah labaad oo marayo midda saddexaad oo kale wuxuu noqonayaa 2.25 oo loo qeybiyey currentiga markay tahay 3 ohm, markay ahayd, markay 2 ohm ahayd. Marka wuxuu noqonayaa 0.75 ampere ayuu noqonayaa. Waa markaasi iyo markaasaan ka shaqeynay. Marka u dambeyso I3 waxaan u qaadanaynaa currentiga inta marayo.
Nano kanaan qaadanayna I3. I3 marka wuxuu lamid noqon doonaa isna total resistancega oo ahaa 3.2, laano inta wixii kasoo baxay hal resistance oo noqon doono oo loo qeybiyey. Marka wuxuu noqonayaa current three-ga wuxuu noqonayaa marka inaa asiga soo saartay noqonaysaa oo ah currentiga wuxuu noqonayaa laba dhibic, maadaama total voltage uu ahaa lix, lix loo qeybiyey total resistancega oo ahaa 3.2. Marka waxaa soo bixi doonta 1.7875 ampere ayuu noqonaya, maadaama uu yahay ayagoo dhan labadooda markii laisku xiro resistancega kasoo baxay aad u qaybin doonto. Total resistancega guud oo noqon doono saddexdoodii oo la jamciyey uu ka noqon doona. Marka cashirkii su-aalihiisa halka ku qoran: give the law of combination of resistance in series, sharciga lagu dabaqayo markii loo xiro si series ah. Waxaa sheegtaa explain the difference between resistors in series and parallel, farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Sharaxaad ka bixi markii loo xiro series, markii loo xiro parallel. Marka masaa-ishan ayagana waad ka shaqayn doontaa. Afar midaan saddex resistor waaye, midaan waa afar resistor. Qaybta kale resistorkiyaa lagaa rabaa. What resistance should be added to resistors? Laba sideed resistor oo lagu soo dari rabo mid saddexaad oo sideed ah, shan. Two resistors oo ah sideed iyo shan ah ayaa la rabaa mid saddexaad in lagu soo daro. Marka equivalent resistance guud waxay noqon doontaa lagu yiri 25. Marka saddexaad lagu soo daro maxay noqon doontaa qiimaheeda? Afar resistor meeshaana lagu siiyo, laisku xiray. Marka waxaa lagaa rabaa find, waxaa soo heshaa the resistance ayaad soo heshay. Marka cashirkii intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay waanada macalinka.